Pyaar Kiya To Darna Kya, mid ka mid ah aflaamta jaceylka ee aadka loo xiiseyn jiray, filim jaceyl ah kaasoo ay iskala soo muuqdeen markoodii ugu horreeyay Salman Khan iyo Kajol. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara filimkan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, muuqaalka haddaad ka hesha like inoo saar, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada, soona dhawaada saaxiibayaal. Filimkan Pyaar Kiya To Darna Kya micna ahaan wuxuu noqonayaa hadduuba jecel ku hayo waa aad la baqaysaa, yacni hadduu uu jecel ku hayo waa aad u cabsanaysaa oo maad sheegatid ayay micna ahaan noqonaysaa. Waxaa hogaamiyaalkooda ah Salman Khan, Dharmendra, Kajol, Arbaaz Khan iyo jilaayo kale dhowr ah. Marka la eego filimkan waxaa agaasimo ka ah ama director ka ah walaalka ka yar Salman Khan, ninka lagu magacaabo Sohail Khan. Filimkan waxa uu soo baxay 15-kii Maaj sanadii 1998-dii. Tiyaatarada la saaray waxaa lagu sheegaa in ka badan 225 tiyaatar ayaa la saaray filimkan. Marka la eegana lacagaha lagu qarash gareeyay waxaa lagu sheegaa 7.75 crore, waxa uuna keenay in ka badan 18.7 crore. Filimkan natiijo ahaan waxa uu noqday film super hit ah ama film guul weyn gaaray. Filimkan waa filimkii shanaad ee lacagii ugu badnaa soo xareeyay sanadii 1998. Dhinaca kale qiimeynta sheekadiisana shabakada caanka ee IMDb waxay ku qiimeysay tobankiiba 6.7. Xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay markaan haddaan eegna filimkanne, xaqiiqada ugu horeyso, Salman Khan ayaa muddo sugayay inuu la shaqeeyo Dharmendra maadaama uu ahaa jira taageero weyn. Sidaa darteed filimkan ayaa noqday filimkoodii ugu horeeyay ee iskala soo muuqdaan labadan jilaa. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah filimkan waa filimkii labaad ee iskala soo muuqdaan Salman Khan iyo Kajol. Kahor filimkan Karan Arjun oo sanadii 1995-tii soo baxay ayaa iskala soo muuqdeen. Kadib filimkan waxay mar kale iskala soo muuqdeen filimkii weynaa ee Kuch Kuch Hota Hai sanadii 1998-tii soo baxay. Shah Rukh Khan ayaan hogaamiye ka ah, Salman Khan sidoo kale wuxuu ka ahaa actor caawiye. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah filimkan marka hore waxaa la rabay in loo baxsho magac ahaan Jannat, laakiin waxaa la isku raacay markii dambe in loo baxsho Pyaar Kiya To Darna Kya. Xaqiiqada ugu dambeyso, Arbaaz Khan intaan loo dhiibin marka hore waxaa la rabay booskiisa in loo dhiibo jilaaga caanka Ajay Devgan, laakiin wuu isku diiday, sababtana lama shaacin saaxiibayaal. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeya xogtii xaqiiqooyinkii aan kala wadaagayo filimka jaceylka ah Pyaar Kiya To Darna Kya. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka like inoo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.